بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, Ilahay baynu subxaana watacaala u mahadnaqanaa. Marka labaadna, naxariisii nabadgelya nabigeeni Maxamed ahaa korkiisa ha ahaato. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa martida sharafta leh ee barnaamijkan inagala soo qayb gashay, annagoo og maalin shaqo oo ay dadku shaqooyin iyo howlo iyo waxbarasho ay ku maqan yihiin. Haddana ujeeddada ugu weyne aynu ka lahayn waxay ahayd, maadaama uu suldaanku marti inoo yahay, lagana yaabo dhowaan inuu dalka ka noqdo oo uu socoto ahaa, inaynu fursadda ka faa'iidaysano. Waxaa barbarkayga fadhiyo aynu caawa marti u nahay Suldaan Maxamed Siciid, Suldaan Garyare ku magac dheer, aqoon-yahan iyo indheergarad iyo oday Soomaaliyeed ah, dhanka kalena nin si fiican wax u bartay. Suldaanka buugtiisa ayaa malaha in badan ina soo gaadhay oo aynu akhrisanay, sida buuggii qaaliga ahaa ee Tarbiyaynta Nafta, buug Hormuud Habaabay la odhan jiray, Basaasadii Ingiriiska, Ilbaxnimadii Afrika iyo buugaag kaloo fara badan oo inoo soo wado. Kulanka caawa waxaynuugu talagalnay inuu noqdo kulan furan oo aynu inagu su-aale ku weydiino, isaguna wixii talooyin iyo tilmaam iyo toosin ah ee uu inoo hayo uu inala wadaago. Markaa shan su-aalood oo deg deg ah baan anigu weydiin doonaa, kadibna isaga inooga jawaabi doona. Wixii kale aynu ku daranana waynu ku wada dari doonaa haddii Allah wadi la ogolaado. Barnaamijkan waxaa inoo soo agaasintay Akaademiyadda Mansuur oo dhowaan la daahfuray. Ujeeddada ugu weyn ee loo daahfurayna ay tahay in ay aqoon-yahanka iyo indheergaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay isku xidho, iyo si ay halkani u noqoto xarun ay dadyo qiimo badan ay ku kulmaan, shakhsiyaadka dhif iyo naadirka ee aynu sida yar ku helayna, sida suldaanka oo kalena aynu ka wada faa'iidaysano. Suldaan, dhowr su-aalood oo kooban baan ku weydiin doonaa, kadibna asxaabtaan uga bixi doonaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, bal si guud taariikh nololeedkaagii, weliba adigoo xoogga noo saarayo xaggii qeybta waxbarashada, inaad nala wadaagto. Su-aasha labaad aynu uga gudbi doonaana waxa weeyaane taa uun la xidhiidhaa, bal adiga iyo akhriska iyo qoraalka iyo turjumaaddu halkii aad iska soo gasheen. Soo dhowow, Suldaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabaca biixsaanihi ilaa yowm iddiin. Amaa bacd, Ilaahi subxaana wa tacaala baa horta mahad iska leh, nagu nimcaysay nimcooyin badan oo aan la soo koobi karin. Wa in tacuduu nicmatallahi laa taxsuuha buu Ilahi subxana qur-aankiisa ku leeyahay. Waxaa ka mid ah islaamnimada, caafimaadka, hawada oo aan waxba maaragtay aynaan Ilaahay shuruud kula gelin, laakiin Ilaahi subxaana wa tacala noogu deeqay. Guud ahaan bini aadamkan la wadaag, laakiin inagu waxaa inoo dheer islaamnimada oo aynaan dooran, inkastoo bini aadamka oo dhan Ilaahay balan la galay, laakiin markii ay dhasheen kadib qolo walba meel oo biyo doonatay, laakiin Ilaahay innaga muslimnimadii nagu reebay oo aynu ku sugannahay. Walilahi alxamdu, taas ayaan runtii ah mahad weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka bacd mahad leh dadka muslimiinta ama walaha ah oo u taagan danaha ummadda. Hadda ay maaragtay ay nagala joogaan Akadeemiyada Mansuur oo halwadeenka ugu horeeyo Ustaad Cabdixakiin Maxamed Aadan Obsiye iyo raggii kale oo la mid ah howlwadanada runtii aanan halkan kusoo wada xusi karin, iyo dhegeystayaasha qiimaha leh oo usoo isu taagay ajiibana inay bal dhegeystaan ama ay maaragtay yimaadaan barnaamijkan uu hadda ku bilaabay Cabdixakiin akadeemiyadiisa. Ilaahayna waxaan uga rajeynaa midda lagu baraaro oo ummadda maaragtay xusoo saarta, oo ummaddu maaragtay ku rayraydo, oo ummaddu maaragtay ay wax badan ku fahamto, kuwii hore oo khayrka ka shaqayn jirna ay hiil iyo garabba u noqoto ayaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka rajeynaya. Intaa kadib, anigu waxbarashada waxaan bilaabay marka qur-aanka laga bireebo. Waliba qur-aan badan ma baran, laakiin dee waa ka saaqidayo raggii dhalinyaraanta aan xaafidin baan ahaa. Waxaan bilaabay 74-kii, markii dowladdii kacaanku oo ay dowladda ugu dambeysay Soomaalida isu keenta ay dejisay halbeegga Soomaaliga. Af Soomaaligu waa qornaa, laakiin nidaamku uu Meel dhigay uuna ka dhigay afkii qaranka ee maaragtay wax lagu qorayey ama wax lagu baranayey ama hay'adaha dowladda loo adeegsanayey ama warbaahinta. Marka iskuulla waxaa jiray xaafadaha degmada. Tusaale, anigu degmada Qoryooley baan ku soo koray, kuma dhalno, Galow baan ku dhashay, laakiin anoo yar baa la geeyey. Marka iskuulla la yihahdo iskuullada khasabka oo xaafadaha laga furay baa jira, oo ahayd anaynkan dhexe ee markaa degmada ka dhexeeyey, oo xaafad walba waxay leedahay iskuul khasaba. Marka qofka waxaa la weydiinayey Qur-aanka intuu ka gaaray, qofka Qur-aanka intuu ka gaaray ayaa loo qoray. Nasiib xumo, kuwa ila loodkaa waa ka haray, sababtoo Qur-aanka ayaanan ayadii su'aalada wadaan ka bixi waay. Calaa kulli xaal, markii dambe waan bilaabay. Marka waxaan ahayn ardayda Soomaaliyeed ugu horreysay oo Soomaaliga loo bilaabo. Qolyihii naga horreeyey Ingiriisi iyo Carabi bay qolada u dambeysaba. Ilaa 76kii wixii ka horreeyey iskuullada hoose dhexe waxaa laga baxay 8 sano, laakiin anigu loodkii aan ka mid ahaa ayaa waxay kaga baxeen 6 sano iyo 4 sano oo dugsi sare oo u haray. Markii aanu fasalka shanaad ahayn ayaa la kala saaray ardayda. Marka macallimiintu cidday u arkayeen inay sidii u qadmaan lixaadna lixaad bay ku reebeen, cidday u arkayeen inay maaragtay ay lahaayeen uma qalmaana toddobaad iyo sideed baa loo qaybiyey, oo loodadkii naga dameeyey sideedaad bay kaga baxeen, oo halkaana 6 sana kaga baxay. Waxaa jiray muran xagga waxbarashada iyo saraakiishii wasaaradda waxbarashada isku qabsadeen xilligii 6 sana laga dhigayay gacaanka, oo waxaan xasuustaa Ibraahim Maxamuud Abyan oo ka mid ah guddigii sare ee waxbarashada Soomaaliya, aagga dhaqaalana ku jiray, oo oday Soomaaliyeed oo caan oo aqoon-yahan Soomaaliya ka mid ahaa, raggii diidinaa inuu ku jiray guddigii ama raggii qabay in 6 sano laga baxo, sababtoo ah wuxuu qabay ardaydu inay soo gaarayso hadhowna loo waayayo jaamacado iyo dugsi sare, oo hadday sanada la yareeyo tiradaa badanaysa, laakiin haddii la badiyo sanadaha tiradaa yaraanaysa, oo more qualitative buu rabay isagu, ama tayo badan iyo tiro yar. Waxaan la yihahdaa waxbarasho ama sideeda wax walba tiro yar iyo tayo badan bay ku fiican tahay. Aragtidaas waa jirtay. Marka halkaas annagu waxaan qolada nasiibka heshay inaanu Soomaaliya wax ka barano, laakiin nasiib xumo annaga Soomaalina lama barin. Waxaa jiray buugga Soomaaliga iyo suugaanta, laakiin waxaa nala baray waxaa la yidhaahdo suugaanta gabayada Soomaaliyeed oo raggii Soomaaliya gabyi jiray, ama qarnigii hore ama qarnigii dambe ama kuwa markaa gabya ayaa nala baray gabayadoodii oo naloo dhigi jiray. Laakiin Soomaaliga waxaa nala ka baray oo keliya saddex qodob oo naxwaa ka mid ah, oo ah xaruufta hijaayada ama alphabetic oo 28 ah, oo shaqalle iyo shabano leh, 10 shaqal oo shan shaqal oo dhaadheer iyo shan shaqal oo gaagaaban, iyo 28 xubnood oo hamsada ku jirto oo ah xuruufta shibanayaasha. Waxaa kaloo nala baray xarfaha labalaabma oo toddobada ah. Intaa waa nala baray. Habka wax loo qoro oo curiska ah ama teeska loo sameeyo, compositionada afka Laatiinka lagu yihahdo, aadna looma barin. Ciladaasi waxa anigu aan dareemay oo aan ogaaday markii aan Yurub tegey oo aan bilaabay jaamacadda. Kadib marka dugsi aan u gudubnay, sidii bay ahayd, waxba nalaguma saa'idin oo naxwo ah, sababtoo ah Soomaaliga markaasu wuxuu ahaa maaragtay socod barad. Intaasaa maaragtay nidaamkii dowladdu iyo aqoontii jirtay ay ku ekeed, oo Soomaaliga isagoon la bacrimin oo aan la baraarin ayaa runtii dowladdii dhexe dhacday. Kadib ardadii waxaan 2 sano gurmadka ugu horeysay waxaana la keenay Mandheera, magaala Abdaal, Hargeysa. Qoladii Togdheer iyo Shabeello iyo Waqooyi Barina waxaa la Waqooyi Galbeedna waxaa la geeyey Dhanaana, meel Xamar ku taala, xero militariga. Halkaanaan joognay askar iyo aanu ahayn, qaar macallimiin waa jirteen. Qofkii aan awood lahayn oo xubnaha qaar ka dhimay ishala ama gacan la, inkastoo aan markii dambe laga reebay ama loo arkayay inuusan ciidan aduu, macallimiin baa laga dhigay. Ana marka qolada askarta baan ahaa. Markii dambena Faarax Cumar baanu imtixaanada ilaalin jiray, nala keeni jiray iskuul Faarax shacab ku yaal.
Intaas waa taariikh nololeedkaygii. Kadib markii 2 sano gurmadka dhammaaday, 86-kii Abriil, waxaan filayaa June, May baan noqonnay. Ardayda jaamacadda Soomaaliyeed gashay kuma jirin. Markii dambe sana 6 bilood kadib baan waxaan helay macadkii maamulka iyo maareynta ee SIDAM, Somali Institute Development and Management, oo markaa guddoomiye ka ahaa Ibrahim Maxamuud Abyan, Maxamuud Abyan. Aduu maalmo kadibna waxaa markiiba loo dhiibay nin isna runtii aad aqoonyahana Soomaaliya ku jiran jiray, Maxamed Cilmi Bulaale, oo mar la foola macallinka ah, dhiganka ah ama guddoomiye ka ah. Aduu isagaan ku dhammaysanay, isagaan maaragtay Abyan waa laga qaaday. Waxaa soo gaadhay inay isku dhaceen nidaamkii dalka. SIDAM waxay ahayd 2 sano oo program ah. Sanad baa jaamacadda lagu darayey oo jaamacadda laga dhiganayay, markaa 3 sano noqonaysa. Kadib waxaa jira waxa SOMTAD, Somali training, wax saas ah, oo jaamacadda Fresno University oo ku taala Maraykanka, California, iyo Albany oo ku taala New York ayaa ardayda waxay u qaadi jireen masterate. Ardayda waagaa ka faa'iidaysta waxaa ka mid ahaa oo iga horreysay Jamaal Cali Xuseen oo reer Geesa ah, aad garanaysaan, ayaa ka mid ahaa raggii aad garanaysaan. Rag kalena waa jireen, laakiin ninkaas ima garanaysaan oo caan ah, raggii ka faa'iidaystay buu ka mid ahaa. Waxaa kaloo jira la odhan jiray macallin oo xisaabta la odhan jiray Cumar Xaaji Ismaaciil Jirde, oo la dhashay Yaasiin Xaaji Ismaaciil Kowriye ahaan jiray, iyo barasaab maayarka Hargeysa Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Raggaas raggii naga horreeyey oo mastarka qaatay bay hayeen oo aan qabtu ku dhicin. Annagu marka sanad kadib aanu tegi lahayn, qabtii baa nagu dhacday oo Xamar baa lagu kala yaacay. Inkastoo dalka guud ahaan inta badan ay soo duntay, laakiin Xamar ugu dambeysay ayaa markaa ay qabtii ku dhacday, oo sidaasaa maaragtay lagu maaragtay ku baaba'ay 91-kii. Qorshaygu maahan inaan qurbaha aado, laakiin wixii Xamar iyo koonfur ka dhacay oo aan goobjoog ka ahaa ayaan markii dambe dadkii Kenya gaaray baan ahaa oo diyaarad ku tegay, Xamar kaga tegey. Dabeedna qorshe qurbe oo aan igu jirin baa runtii igu maaragtay dhashay, oo ahayd wax hadda Soomaaliya ka socdaa ma fiicna, wax ay kaaga furan tahay baalna maaha ama jaanibka hadda socdahay. Nidaamkii dhexana waa burburay, xaaladdana waa ujeedaa. Sidii baan markii dambe qurbaha ku tegey dhammaadkii 91-dii ama 91-kii Sebtembar, 11-kii Sebtembar. Waxaan ku xasuustaa daarihii la qarxiyey ee Maraykanka 11 Sebtembar, anna 11 Sebtembar 91-kii, 11 sano ka hor baan isu dhangalay, walilahi alxamdu. Yurubiyaanku aad bay waagaa noo soo waana jeclahay, oo markii nala airport ka VIP da ayaa sida wafdiga nala geyn jiray. Maantana xaalad taa ka duwan baa ka jirta. Dadka qurbaha xiiseynaya oo aan siin lahaa oo runtii aad u kala fog. Kolley wararka waa la hayaa hadda saxaafadda caalamku ama xilliga aanu joogno, adduunyada waa global village, tuulo wey iska warhaysa, oo wixii maanta meel walba ka dhacay iyadoon saxaafadda laga waraysan baad ka warhaysa. Marka hadda mawduucayna maaha, ku dheeraamayo, laakiin waa nala soo dhoweeyey. Magacaaga iyo meesha ka taa lagu weydiinaya, dabeedna gaari baa lagu qaadaya, guri baa lagu dejinaya. Markaasaa kadib baad caafimaadka iyo nidaamka iyo lagu imaanaya wax lagu weydiinaya, dabeedna saas dal ku gelaysa. 6-8 bilood kadib waxaan helay sharcigii dalka. Waxay marka ii saamaxday inaan dalkii sii galo oo waxbarashadii aan sii wado. Markii aan joogo Kenya oon talada qaadanayay, qorshaha kuma jiraan Yurub inaan aado Yurub, laakiin rag baa waxay tihi, niyow, maadaama aynu wax baranay oo hadda aanu bachelor nahay ama darajada kuwa waxbarashada, maynu ka faa'iidaysano Yurub aan tagno haddaan chance ka helayno. Sidii baan ku tagnay, tii baana maarata u dhaansaday inaan waxbarasho aan maaragtay sii wado. 92-kii baan jaamacadda Uppsala University oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn dalka Sweden baan galay anigu, ayaan apply gareeyey, maadaama shahaadaan watay, shahaadadii watay iyo dukumentiga kale. Dadku waaga qaar baan dukumentiga dhiibanayn oo isqarinaya ama da'yar isku dhiibaya. Rag waaweyn aan leenahay da'yar bay isku dhiibayeen, laakiin anigu waxaygan watay, waxaan watay warqaddii aqoonsiga minshibada, tii gurmadka oo kaar casaa la siin jira ardayda, shahaadadeydii, waxa dhan, tii dugsare, waxa dhan baan watay. Marka markii dambe waxyaalo badan bay ii ogolaatay ama ii sahasho inaan dhalashada markiiba si sahla ku qaato. Meesha ummadda kale la yidhi wax caddayna keena, maadaama dal Soomaaliya dowlad ka jirin, Safaaradna jirin inaad marka caddayn keenta oo 8 sano bay ku qaateen iyo 10 sano qaarkood markii dacwooyin badan loo gudbiyo dadkani nidaam male. Aduu xeer gaara ayaa qaybta socdaalku ama meesha dalku ka soo saaray iyo ururka Soomaalida oo aada u dacwooday oo runtii yiri dadka Soomaaliyeed dowlad ma leh, laakiin annaga caddaynayna. Marka waxyaalahan kaga duwanaa noqotay. Markii dambena waxaan caddeeyey reerka u yimi iyo walaalihii wixii soo galay iyo hooyada markii dambe timi, laakiin iyaga jaaniskaas ma ay helino, iyagaa la caddeeyey. Saa laadaya wax ma caddayn karaan. 8 sana ayuu sugaya qofka xaaska saa ku qaatay dhalashada ama gabadha ku qaadatay. Marka waxyaala badan bay ii sahashay inaan dukumentigayga haysto oo khaladaad baynu faanayo. Dee qofka hadduusan haysan wax lagu caddeeyo meeluu ka yihin lama yaqaan. Haddii marka waxay lagu aqoonsan lahaa aad qariso ama baabiso, xoogaa cabsi badan baa dadka la geliyey waxbarashada. Marka waxbarashadii baan oo tagay Uppsala. Marka waxay yidhahdeen adigu ma baahnid inaad maarata Ingiriiska waad dhisan tahay, laakiin maadaama aad rabto inaad barato accounting and management wax la mida, xisaabaadka wax kaa dhiman yihiin. Markaanu fiirnay maadooyinka qaadatay, afkana waa khasab inaad barto. Af Swedishku af gaara oo ka mid ah Germanic language-ka, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo way isu dhow yihiin. Marka adugu waa ku guuleystay, reerkaa yimi, caruur baa ay dhalatay, laakiin waa jooji. Soomaaliyan aaday oo odagaa bee Suldaan Ibraahim Garyar ayaa dhintay. Marka qoyskaa ii yaray, marka sanad baa halkaas soo noqday. Markii dambe Ingiriiskan 98-ka Ingiriiska Bristol baan aaday, halkaasaan diriig. Marka waa iska wareejiyey maadada oo waxaan u wareegay qaybtan political science ama culumta siyaasadda, oo aan rabay inaan ogaado waxa maadadani maxay tahay. Tan waan haystaa oo Soomaaliya keen, maadadani maxay tahay? Waxaana jira aragti ah inaad la socotaan ma aqaani nimankan Yuhuudda la yihahdo oo caalamka hadda iyagu dhaqaale u saydareeya qarniga u dambeeyey, oo runtii aad aqoonta aad u bartay. Aad waxay u bartaan maadooyinka ummadaha ummadda lagu xukumo, oo ugu horeysa maadada siyaasadda, dhaqaalaha, saxaafad, edabka la yihahdo, saxaafadda, maarata wax maadada waxbarashada, sharciyada. Maadooyinkaas aad u bartaan oo ummadda inta maaragtay ummadda lagu maamulo oo aad bay ugu horeeyaan. Marka waxaan inaan barto baan maadadaas. Marka sidaasaan ku bilaabay. Adigu ma dhamaystiran. Markii dambe Sweden baan loo soo wareegay, 2000 baan dhameeyey. Masterkiina waxaan ka qaatay Ingiriiska, London University. PhD waxaan ka qaatay Spain 12-kii ilaa afar 11-kii ilaa 15-kii, 3 sano oo halkaasaan ku qoray thesiskaygii. Wuxuuna ku saabsanaa waxa la yihahdo ethnic cleansing, waxa la yihahdo dabargoynta qoomiyadda, oo Rwandaan ka qoray genocideka ama xasuuq ka dhacay oo 100-ka maalmood ay ku dhinteen ilaa 851 milyan oo Tutsi iyo isugu jira moderate Hutu. Dadkii Hutiga ka dhiidhiyey in dadka la laayo ay u badnaayeen ragga qaba gabdhaha Tutsiga, ragga u danqaday oo diidanaa in maarata la laayo, dadkii diiday in qayb ka qaataan dagaalka iyagana waa lagu daray. Marka halkaas ayaan waxbarashadiina ka dhammaystirtay. Intii ka dambaysana macallin baan noqday, xagga macallinimada ayaan u wareegay oo mastered macallinimo ayaan Sweden ka diyaariyey, oo waxaan dhigayay maadooyin Ingiriiska iyo maadooyinka social science, xisaabta, waxaan leeyahay taariikhda, juqraafiga, maaragtay wixii la mid ah, oo dugsi sare ilaa jaamacadaha dadka ardayda bilowga ah, Stockholm University. Markaa kadib baan waxaan xoogga saaray inaan xagga Soomaaliga u wareego oon bal afkan Soomaaliga in la hormariyo, sababtoo ah dad yar oo Soomaaliya ku takhasusay. Iyaga isaga researchka ma gaarin, laakiin bachelor baan ka qaatay jaamacad ku taalla Gothenburg oo caasimadda labaad ah. Marka waad la yaabaysaa haddaan dhahno ninkaa le academiga PhD-ga ayaa nin isu dhashay jaamacad maadada Soomaaliga ii dhigay. Haddana waxay gaartay ilaa masterka digriga labaad baa la dhigtaayoo rag badan oo reer geesood garanaysaan, Maxamed Cabdi Maxamed Xirsi Guuleed, Cabdibashiir oo qoraa ah ayaa ka mid nin, Sayid Axmed Maxamed maaragtay Dhigay oo isna reer geesa ah. Marka Soomaalida badan baa dhigata. Marka halkaas aniga Soomaaliga la igu baray inaan ku hadlayo, inaan akademiga maxna ma samayn, laakiin Soomaaliga aqoontiisii ninkaas marka wuxuu adeegsanayay qoraaladii Soomaaliga laga qoray. Wuxuu adeegsaday buugga uu qoray Professor Maxamed Xuseen Xaaji Xuseen Raabi, buugga uu qoray Guush nin yihahdo, ninkii hore Soomaaliga qora oo Ingiriisa, Professor Andruski, nin yihahdo Georgia Banto Talyaani. Raggaas ajaaniibta ah ayaa maaragtay Soomaaliga aada u horumariyey oo maaragtay runtii dee inta dhimato ma ducayn kara, lakin inta nool waxaan leenahay iyaga Allah hanuuni, intaas xaq noogu leeyihiin, wax kaloo dhahno ma leh. Inta dhimato lama ducayn karo dad Muslimnimo ku dhintay maaha. Waxaan u qaban karna ma jirto. Marka hadda Soomaaliya meel fiican buu marayaa. Wixii markaa ka dambeeyna waxaan xoogga saaray inaan Soomaaliga wax ka qoro, oo waxaan qoray buug la yidhahdo Sooyaalka Far Soomaaliga, oo ka mid ah, waa ka hor dhacaya su-aasha dambe lagu weydiin doona buugagta qoray, oo runtii Hargeysa aan soo gaarin, laga yar soo gaaray, laakiin aan doonayn hadda inaan daabacno buug weyn ilaa 300 ku dhow. Marka waxyaalaha igu xambaaray in aan afka marka hore waxaa ka mid ah aragtida waxay leedahay ummadda haddii wax loo qor laga qoro oo aan afkooda lagu qorin, ummadda cadowgeedii afka cidda fahmaysaa unbaa loo qoray, ummadda looma qorin. Oo Nuurdiin Faarax oo qoraa Soomaaliyeed waxyaala lagu haysta waxaa ka mid ah dhaqankeenu aada uga sheekeeyay, weliba dhanka taban aan fiicnayn. Isagoo shaqu ku helay waa su-aasha uu ka jawaabay, anu shaqaan ku helay waxaan, laakiin Soomaali uma qorin, caalamkaa kalena qoraa, Ingiriis fahmaya. Oo inaan marka wax qoro oo aan Soomaali wax ku qoro waxaan dareemay mar aan dhigan jiray English literatureka oo qaybtii waxbarashada goortaan ku jiray, sababtoo ah maadooyinka social science ama culumta bulshada waa haystay. Marka waa inaad haystaa laba maado, midna major tahay, midna minor tahay, mid weyn iyo mid yar oo maaragtay tiyaradii tiina maadada maado walba caynkaas jaamacaduhu laba discipline waa inaad haystaa, aad labadaba isku buuxin kartaa. Ayaan waxaan akhriyay koox la yidhahdo Post Colonial Authors Africa, raggii wax qoray Africa gumaysi kadib maxay wax ku qoreen? Waxay hormariyeen suugaantii Faransiiska ama tii Ingiriiska. Marka macno uma samayn dadkooda, ciddii fahmaysa unbay wax u sameeyeen, ama ahaadaan dad maxalliga dalka u dhashay oo fahmaya ama dalal ajaanibta. Marka wixii ka dambeeyey waxaan xoogga saaray oon aaminsanaya inta wixii hadda nolosha ka saarta inaan Soomaaligaas xoogga saaro oon wax ku qoro oo aan maaragtay dhiiriyo oo aan ku dhiiriyo ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed inay Soomaaligana bartaan aqoon ahaan intii tabartooda Soomaaligana wax ku qoraan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Suldaan. Laba su-aaloodoo deg degan iyagana israacin doona haddii Allah wadda la ogolaado. Su-aashu waxay leedahay, dhalinyar fara badan baa su-aalaha ugu badan inay weydiiyaan ama codsiyada nooga imanaya waxa weeyaan inay jecel yihiin inay wax akhriyaan, balse marka ay muddo yaroo kooban akhriskii ay bilaabaan bay ka istaagayaan. Marka qofka dhalinyarta ama si guud qofka bini aadamka ee doonaya inuu wax akhriyaa, sidee buu u samaysan karaa dhaqan akhris oo akhriskaa iyo hawshaa uu bilaabay ee uu sii joogteyn karaa? Su-aasha labaadna haddii aan raaciyo, iga raalli ahow, waxaa jirta su-aal kaloo iyaduna kasoo daba noqonaysa oo ah xataa kuwii wax akhriyey inaanay waxba ka haynba wixii badnaa ay akhriyeen. Marka dhalinyartu waxay leeyihiin, wixii aanu akhrinay sidee baanu u hayn karnaa oo nafahaygana aanu anfaci karnaa, bulshada kalena ugu anfici karnaa? Marka mushkiladdu waxa weeyaanuun in la ilaawayo wixii la akhriyey. Marka taana maxaa dawo ka noqon karaa?
Horta waxaa la yihahdaa akhrintu waa iska dabeecad ama waxaa afka Laatiin la hobby. Oo dee inagu muslimiin baana Soomaali nahay oo maalin walba waxbaan akhrinaa. Waxaan u akhrinaa Qur-aankaynu akhrinaa. Dad baa qaba Laatiinka keliya qofka akhriya ama wararka dhegeysta inuu akhriya, laakiin ninka saas waxa soo kaca ee aayad ama maqro ama xisbi ama jus akhriyahay waxbuu akhriyey. Carabiguna wuxuu ka mid yahay afafka caalamka ugu qaalisan oo runtii ugu horreeya. Laakiin maaha qofka Laatiinka akhriya keliya ama wararka dhegeysto akhriya ama Soomaaliya haddaan ama wax kala hayo. Horta dee saas waxaan qabaa qof walba waxbuu akhriyaa, oo markii laga hadlayo akhriska inta wax akhrisaa badan. Taasi waa mid. Nuurdiin Faalax hadda kor waxaa la weydiiyey oo qofka biniaadamka waa lagu ammaanaa wax laga faa'iisto. Waxaa la weydiiyey Nuurdiinow see su-aashaa mid lamid ah Stockholm 2000 iyo xogaaga maxa sanadkii. Wuxuu yidhi, haddaad doonaysa inaan aada akhrika arrinta laasinto ama aada joogtayso, dhigane ama buug saaxiib ka dhigo. Haddaad aadayso suuqa qaado, haddaad suuliga gelaysa qaado, buu isagu yidhi. Haddii aad wax soo iibsanaysa qaado. Xataa macnaha psychologically haddaadan akhrin xataa buu gacanta ku waxaad aaminsan inaad akhrisay. Hal sadar akhri, laba sadar akhri, hal beej, hal bog akhri, waxbaad akhrisay, ma ilaaweysid. Markastoo gacantaada ka maqan waxaa leedahay maxaa kaa maqan? Ilaa waxaa noloshaadii ka mid ah saaxiib buu kula noqday. Taasi waa fikraddu, waa taladii uu na siiyey, anna aan sii kabayo oon aaminsanay inay sax tahay. Hadda anigu buug baa wataa Ingiriisa, waxaa laga yaabaa maalintii inaan hal page akhrin, laakiin waa iska wataa.
Oo saaxiibada sheekada iyo salaantii baa iga badanba, laakiin gacantii haddaan subaxi ka soo tago dib baa u noqdaa, war buuggii maanta ma watid. Haddana inaan hal jir, hal beej ama hal bog inaan akhrin baa laga yaaba, laakiin hal sadar inaan akhrin. Mar walba wax akhrisana waxbaa kuu faa'iidaya. Haddii marka aadan doonayso inaad wax ilaawin, dhigaal baa laga sameeyaa. Oo hadda anigu waan sheekaynayaa, waxaa laga yaabaa in ragga qaar ka mid ay mobaylka wax ku qorayaan oo dhigaal ka sameynayaan, oo macnaha xusuus ahaan. Waa tii halkii uu yidhi Cabdisinimo, Allah u naxariistee, wixii la qoraa qurumharee muxuu hadal qiimo leeyahay ama qaayo leeyahay. Wax markii la dhigo, hadda aimada islaamka afarta ah waxaa la yidhaha kitaabbay ka tageen, way jiraan aimo badan baa la yihahdaa, laakiin waxaa laga yaabaa in dhigaal ka tegin ama dhigaal laga qoran. Ardadoodii baan hormarisay iyo runtii dadkii wax ka dhigtay ama wax ka akhristay. Marka si taa looga hortago, qofka inuu sameeyo xusuus qor yar, daayir buug yar iska wataa cad, hebel muxuu yiri, saasuu yiri, aduu maxaad shala samaysay? Waa inaad leedahay daayir balaan, qorshe akhriseed ama qorshe nooc kasta ah. Taasi waxay keenaysaa in sababta waxaan la qorin maskaxda biniaadamku warqad maaha baa leedahay. Waa in marka aad qortaa oo aad xasuusataa. Oo aad hadda Ustaad Cabdixakiim baa wuxuu lahaa 2019-kii, 19-kii baan maktabadda siinay, soo maahay? Ani Cabdicasiis iyo buug aan sooyaalka marka wax ka hayay igu casumay inaan maarata marti baan uga ahaa, anoo markaa Garowe ka imi socda oo waagaan isbaran runtii. Nimankan taarikh gaaray labadaan igu leeyihin oo ragga aan maarata arkayso garbeega midig iyo bidix. Marka xusuus qorkii uu iga qoray taarikh nololeedkaygu hayaa, maalin dhood buu ii sheegay, oo almost waa 7 sano filaya ama 6 sano feenka, bal taariikhda dib celiya, daynu dib celina saacadda. Marka waxaa la qoraa waa harayaan, waan la xasuusanayaa, waan laga faa'iidaya. Laakiin dii waxa ay kugu dhaafaan hadal, innaga dhaqankeena hore wuxuu ahaa oral society oo gabayada waxaanu isugu gudbi jirnay gabayo, gabayga bari laga soo gato baa hawd, kan hawd baa koonfur, kan koonfur baa waqooyi. Laakiin hadda maanta xoogaa waxbaynu qornaa oo hadda gabayada lama xafido, oo kulamaad aaladda bini aadamku samaystay ee xadaaradda ah ee technologyga la yihahdo ay sii kororto, capacity-ga ama awoodda bini aadamku waa yaraanaysaa. Beri baan anigu telefoonada xafidi jiray, hadda 10 jeer hal telefoon ma xafidi karo, sababta kana ayaa xafidaya. Oo technology wuxuu yareeyey baa la yihahdaa ama shaqalaan ku riday awooddii bini aadamka, human capacity-gii, daaqadii ama xooggii dadka. Marka walil alxamdu faa'iido kale buu noo qabtay. Buuggii xataa waa yaraada, halkaasaa lagu qoray hadda waxa. Marka buuggii waxaa awoodda ka qaaday ama dhiganihii qalabkan mobaylka iyo kombyuutarka, innagana waxaa awoodda naga sii qaaday warqadaha qoraalka. Marka taladaasaan qabaa, talooyin badana way jiri karaan oo anaga iga maqan, laakiin waa inaad daayir samaysaa, qortaa, dhiganaan la saaxiibta. Labadii su'aalood intaas ayaan ku soo koobay aragtideeda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Suldaan. Laba su-aalood oo turjumaadda la xidhiidhaan israacin, kadibna akhyaartaan wareejinaya inagoo waqtiga ka faa'iidaysanna. Su-aashani waxay leedahay: sidee la iskugu dheeli tiri karaa labada nooc ee turjumaadda? Oo saynu wada ognahay, asaaliibta ama hababka wax loo turjumaa waa in xaraf la raaco oo erey erey loo macneeyo, iyo in intii qoraalka la akhriyo uun xogta iyo mucda uu xambaarsan yahay laga soo qaado. Marka inagoo ammaanadii turjumaaddana ilaalinana, macnihiina aan ka tegayn, labadaas aynu iskugu dheeli tiri karnaa. Su-aasha kale oo iyadana nin akhyaari uu ii soo gudbiyey waxa weeyaan, innaga oo isla ammaanada iyo qoraalka ilaalinana, dhanka kalena isku dayayna inaynu fahankii bulshadeenna u soo dhoweyno, tusaalayaasha buugga aan turjumaya ku jira kuwa la mid ah oo Soomaaliya ma ku bedeli karaa? Tusaalahaan oo kale, buug baan turjumayaa jacaylka ka hadlaya, deetana waxaa laga yaabaa inuu Carabi yahay oo Qays iyo Leyla soo noqnoqonaya. Marka waxaa laga yaabaa ilmaha Soomaaliga inaanu Qays iyo Leyla fahmi karin. Haddii aan halkaa cilmi iyo hodan ugu bedelo, miyay macquul noqonaysaa mise ammaanadii bay meel kaga dhacaysaa? Marka labadaas su-aalood baynu isku dayi doonaa inaad ka jawaabto.
Horta in buug aada qorto adigu oo degana samayso, alifto, waxaa ka adag in la turjumo.
Macnaha ninka wax turjumaya arrin sahlan maaha, sababta wuxuu leeyahay daaqad iyo awood laba af. Waxaa la dhihi detected language ama luqadii la baarayay iyo target tii yoolka ahayd oo loo socdo. Horta labada qofku waa inuu aad u yaqaanaa, sababta wuxuu u xaydxaytay qofku inuu af dhan oo dhaqankiisa iyo aqoontiisa iyo ethicskiisa iyo deegaankiisa leh inuu af kale usoo wareejiyo. Marka waa aqoon sare wey, ma sahlna. Taas waxaa waaye waa dardaaranka qofku inuu labada af isu dheelitiri karo, luqaddii la baarayey iyo tii la target garaynayay loo socday ay runtii labada u dhisan yahay. Waxaa kaloo shardi ah ama aqoon ah ama muujinaysa turjumaanka ninka wax turjumay ama afceliyey inuu aqoon u leeyahay wax turjumidda, inaan la dareemin buuggan in la turjumay. Taasi waxaa ka ratimaya ama ka abuurmaya inuu luqadda wax ku turjumayo afkiisa ah ama tan kale aan afkiisa. Hadduu Soomaali wax ku turjumayo, luqaddaa kale, afkaa kale, inuu dhaqanka dadka wax ka yaqaano khasab. Oo waayo ninka waa linguist, waa luqadyahan, af aqoon wey ninkaas. Marka Soomaali baan waxaan ku turjumaya Swedish, waa inaan dhaqankiisa wax ka aqaana. Dadka Swedishku waa inay dareemaan inaan luqaddan meel kale laga keenin buuggan, laakiin uu yahay buug loo arko in la alifay. Taasi waxay muujinaysaa xirfadda iyo aqoonta turjumaanka ama qofka wax maaragtay turjumay. Taasi horta waa diriinta koowaad oo qofka laga doonayo turjumaad. Casharaa lagu qaataa iyo jaamacado ma jiraan, laakiin casharo badan oo courses badan baa lagu qaatay. Anigu waa qaatay courseskaas, casharana waa ka diyaariyey oo Cabdixakiim baa haya webka, insha Allah wixii isagaa la wadaagi doonta YouTube-kayga hore. Macnaa baryahan waa jirta, laakiin casharo badan baa ku jira. Xirfadda marka taasi marka waxay ka hortagaysaa qofku inuusan horta turjumaadda haddii qofku uu xariif ku yahay ama macallin uu ku yahay labada af, lama dareemo inuu turjumay ama turjuma xarfiya ma sameeyo. Wuxuu sameeya turjuma macniya ama concept literary meeshu samayn lahaa, macnaha concept translation, literary translation samayn lahaa xaraf ahaan. Xaraf ahaan hadduu turjumo waa la fahmaya luqadda in turjumo, dhaqanna kuma salaysan karno. Marka waxaa la rabaa dhaqankii Soomaaliya turjuma Soomaaligii iyo ethicskii, ninka Soomaaliya inuu dhadhansado inaa afka buuggan ama dhigahan uu yahay buug Soomaaliya loo turjumo ama buug Soomaaliya dhaqankeeda ka hadlaya. Su-aasha dambe oo ustaadku weydiiyo ahayd, tusaale ahaan haddii buugga la turjumo oo uu jacayl yahay, ma loo adeegsan karaa dad Soomaaliyeed oo ma laga bedeli karaa afka? Waa laga bedeli karaa, sababtoo ah dee Maria iyo John tusaale buug Ingiriis yahay, dee dhaqankeena kuma jiro. Laakiin khasab maa inaa Caluula iyo Calimaax iyo Cilmi Hodan oo naqaano, laakiin magacyo kale oo samayn karta badan. Horta buugaagta jacaylka literatureka ah wax turjuma ma arag, lama turjumo oo cid xoog siisa ma arag oo inay saas. Sababtoo waxaan u malaynayaa waxaan layahay turjumaaddu waxay u baahantay sharciyo badan oo qofka iskale buugga copyrightka badana. Suugaantan dambe oo jacaylka ka sheekeynaysa waa cusub tahay, 70 sano inay gaarin baa laga yaabaa. Way jiri karaan kuwa hore oo domain ah ama public domain dadku leeyahay ama classical la turjumi karo, laakiin waa laga yaabaa inayan badnayn. Laakiin buugagta la turjumaa buugagta aqoonta ama taariikhda ama maaragtay dhacdooyinka la sameeyo oo fictionka ah way dhici kartaa, oo siyaasadda ku salaysan way dhici kartaa. Laakiin buugagta jacaylka wax turjumay anugu ma arag horta runtii. Way dhici kartaa, laakiin ma arag. Marka in loo adeegsado Sahal iyo Xuseen iyo Suleekha ama Caasho iyo Cali, hadduu ninku uu sidaa u turjumi karo, wax diidaya ama koorsantanaya ma arag. Laakiin waxaa muhiim ah in laga garto in turjumaadaasi ay ka dhacday deegaan Soomaaliyeed oo kale. Hadday deegaan Maraykan ka dhacday ama Carabta ka dhacday, waa in deegaan ay ka dhacday. Marka anugu dadka literaturistan, laakiin dadka buug jacayl qora maaha, sababta buugta jacaylku waa fiction. Waxaan ka cararaa amaanadan ka cararaa, sababtoo ah buug baan mar isku dayey.
Ka sheekeynaya qiso dhacdo Soomaaliya ka dhacday oo saxa. Marka magacyada kale adeegsanay, laakiin waa qiso dhacday siday u dhacday. Marka buuggaas waa qabyo. Adigu waxaa la badanaa buwaagta fictionka oo literatureka iyo ka sheekeynaya romantic ama jacaylka ama hal abuurka waa inay meel ku dhammaadaan. Jacayl buya waa inuu guuleystaa, haddii kale waa inuusan guuleysan. Marka hadday sheekadu dhammaan, buugga lama dhammaystiro. Marka saa laada keyga wadda waa qabyo, ma dhammaan, sheeko dhamaata maa sheeko socota. Marka markii dhammaato ama guul ama guuldaro ayuun baan soo bandhigi doonaa. Markaan wax jacayl ah, sheeko jacayl kaasaan qoray, waana mid dhab ah, walow magacyada aan adeegsaday magacyo kale adeegsaday oo aan asalka ahayn. Deegaanku waa deegaanka Soomaaliya, laakiin magacyo kale, dadku waa daac kale, xataa maaragtay dhacdadu waa si kale, xoolo si aan loo garan inay meesha ka dhacday, laakiin waa halabuur saxa. Marka Mustafa oo ka sheekeyn wuxuu yidhi sheekooyinka Carabta waxaa ku jira nin maarata wax ka qoray deeram yar ghazaal wax saas ah. Marka in beenaad sheegtana lama rabo, dee waxaana waa ku raacayaan. Ammaanadana ilaali, oo runtiisu ammaano waxaa ka mid ah waxaa ninku oran inaad tirahdo. Haddaad waxa ninku yidhahdo ayan u fiicnaa mujtamaca, lama qoro, waa laga tagaa. Marka inaad ka tagtaa dembi maaha, laakiin inaad been ka sheegtaa dembi ah. Baaragraafkaas ama sadarkaas haddaad u aragtay dhaqanka Soomaalida inuusan ku fiicnayn, inaad ka tagtaa fiican ama aada qurxiso, laakiin inaad been ka sheegto dhan kale rogtaa xoogaa adigana dee buuggii waa ku dabas. Hadalka maanta sheegaa runtii ma dhaafayo intaan, inkastoo kan hadda hadalka uu qoraal oo kale yahay, haddana dhigaalku waa kula socda. Marka su-aal ba mar walba xagga Ilahay kaaga imaanaysa. Marka ammaanaday ka mid taha taasna. Marka intaas anigu aragtida runtii ku soo koobi lahaa sidaan u arko.
Ay doctor, aad baad mahadsantahay. Waxaan akhyaartiini u wareejin doonaa ciddii su-aal haysa.
Suldaan, waa mahadsan tahay barnaamijka quruxda badan aad qabatay. Aad baad ugu mahadsan tahay sidoo kale Obsiye iyo Mansuur, Akaadimiyadda Mansuur. Su-aasha, laba su-aalood baan ku weydiin lahaa. Laba su-aalood waxay yihiin: su-aasha koowaad, buuggii u horreeyey aad qortay wuxuuna ahaa 2013-kii sidaad sheegtay, haddana ku dhowaad 20 buug baad soo saartay. Muddada intaa leeg ma buugun baad ka shaqaynaysay baa la odhan karaa? Yacni maxaa keenaya inuu qofku inuu qoraal bato? Miyaana hoos u dhacaynin tayada qoraalkiisu muddo kooban intaasa oo marka la isbarbar dhigo muddada aad wax qoraysi iyo inta buugeed soo saartay marka la isbarbar dhigo, waxa aan isleeyahay muddadu way yar tahay, buugtuna way badan tahay. Marka taasi waa qodobkaas. See la isu barbar dhigi karaa tayada iyo waqtigaasi? Su-aashaasi waa su-aasha. Su-aasha labaad taasumay ka barbar imanaysaa iyadoo waajibaad nololeed uu jiro. Suldaan baa tahay, waxa weeyaan qurba joogna waa tahay, see isku qabanaysaa? Wadaadna waa tahay, oo weliba wadaadada inta badan xama qoraan, way hadlaan. In waxna aad qorto adigoo suldaana, adigoo qurba joogo, takaaliiftii kale noloshu ay taagan tahay, intaasoo bugna inaad soo saarto. Turjumaadda markaad wax turjumayso maxaa ku halbeega? Yacni buuggaagaad soo saaraysa, tusaale ahaan haddaad soo saartay basaasadii Ingiriiska amaba sidoo kale aad soo saartay tarbiyeynta nafta, sidoo kale dhinac kalena aad af Soomaaliga iyo diraasaadka afafka iyo waxaa dhinacaana aad wax ka qortay, xagga turjumaadda marka la joogo maxaa halbeeg ku ah in waxaasi turjumaadaadu inay noqoto mid sax ah oo 100% la fahmi karo? Intaasaan ku weydiin lahaa. Aad baad mahadsantihin.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Ustaadka Cabdixakiin Obsiye iyo qoraaga Suldaan Garyare runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aniga magacaygu waa Cabdiwahaab, waxaan ka tirsanay sektarka dowladda. Runtii tiimka Akaademiyadda Mansuurna waan u mahadnaqaya hawsha ay soo qabanqaabiyeen iyo qoraaga muhiimka ah ay noo soo marti qaadeen, oo runtii qoraalkiisa iyo bugaagtiisa anu aan ku xidhnaa muddo badan, walow aanan bugaagtiisa wada akrin qoraaga, laakiin qaybo ka mid ah aan akhriyey. Laba su-aalood baan qabaa anu, Suldaan. Su-aasha kood waxa weeye, Waayadan dambe xagga teknolojiyadda aada u soo badatay, hadday noqoto artificial intelligence-ka iyo dee dadku imika u guurayba xagga technology-ga. Marka saameynta ay ku leedahay qofkii inuu fikiro wax qoro, qofkii inuu wax akhriyo, saameynta teknolojiyadda ku yeelatay hab qoraalkii waa ta koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, marka laga hadlayo dowladnimada, runtii dowladnimada rool weyn bay ku leedahay in horumarinta afka iyo qoraalka iyo tayadiisaba in la horumariyo. Intan dambena markaad eegto afkii waxaad moodaa inuu sii dhimanayo, hadday noqoto grammarkiisii, hadday noqoto akhriskiisii, hadday noqoto qoraalkiisii, in roolkii dowladdu uu ka maqan yahay baad moodaa. Wasaaradda waxbarashada markaad eegto imika Somaliland oo kale, wasaaradda waxbarashada page-keeda markaad eegto Ingiriis baa ku qoran. Oo page-ka wasaaradda ay ahayd in lagu qoro afkii Soomaaliga, Ingiriis baa ku yaalay, waana halkii ummadda laga hagayay. Meelo kaloo badanna waa iska noocaas. Marka roolkii dowladdu ay ku lahayd horumarinta afka iyo qoraalka iyadana waa su-aasha labaad. Waxaan taa raacin lahaa xagga turjumaaddu waxoogaa ka hadashay. Turjumaadda markaa yidhi qoraayada qaar baa siday wax usoo turjumeen aada fahmaynba buuggii, mararka qaar adoo buuggii bartanka baranaya oo buuggii iska kaa qabanaya. Xagga qoraayada qaarna aad bilow ilaa dhammaad habku u turjumay, hadday noqoto inuu ku dabaqay waaqaca iyo luuqadeenna, aanad maaragta aanad ka joogsanayn. Marka bal farqiga u dhexeeya labadaa qoraal iyada lafteeda iyo habka turjumaadda iyo sidaynu wax usoo turjumno, iyadana su-aashaasna in aad xoogaa noo sii yaragtiimiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Suldaanka jazaa Allahu khayr, aad baynu ugu mahadnaqaynaa mawduuca uu inoo soo jeediyey. Su-aasheedu way kooban tahay, waxaa la xidhiidha af Soomaaliga. Far Soomaalida waa tii la qoray, ilaa iyo haddana malaa si ballaaran looguma noqon oo meel lama saarin. Maxaad is leedahay far Soomaalidu si ay u fadhiisato way u baahan tahay? Jazaakum Allah khayr.
Bismillaah. Cabdicasiis Maxamed Iimaan, su-aashii soo horreysay oo ahayd buuggii u horreeyey aan qoro waxaa la oran jirnaanaysa magaca ma aha. Saa sheegtay 2013-kii waa ka hor qoraalaan qori jiray. Marka buug kasta aan qoro, horta buugtaan qoray anigu waa 11 iyo saddex hadda turjuman iyo saddex kusoo jira dhexda, adugu waa intaa, iyo kii PhD-ga, adugu 15 baan filanayay meelahaas. Buug kasta waxbaa igu xambaaray, marka kuma dheeraanayo. Naanaysi magac oo u horeeyaan ku bilaabayaa. Naanaysaha waxaa la socotaa, innagu aad baynu Soomaali haddaan nahay waa ku ammaanana, isku naanaysaha isugu yeernaa, ama sax ha ahaadaan ama khalad ha ahaadaan, oo suuradaha aayadaha Qur-aanka aad bay uga sheekeeyaan naanaysaha akhlaabta magacyada khariban in la isugu yeero. Oo taa waxaan wadan lahaa horta in taa la ogaado, midna inaynu dhaqan u leenahay iyo yaa inala wadaaga. Naanaysaha dalal badan baa nala wadaaga. Waxaa ka mid ah Kuuriyada, Kuuriyooyinku waa nala wadaaga naanaysaha, Indonesiana waa nala wadaagta, dalal badan oo Asiaticana, inkastoo ay qaar kunyada Carabiga u dhow yihiinoo wiilka Abu Hebel, Abu Xafsa, Abu Maxamed, Abu Cabdi ay isticmaalaan oo xagga ay fiican way jirtaa. Laakiin laba arrimood baa igu xambaartay. Dalka Ingiriiska waxaa ka dhacay nin naadi haystaa wuxuu yidhi hadda ka hor dadka curyaamiinta ah, buu yidhi, waxa ay sidaa u noqdeen dhibaato dambiye ay geysteen. Naadi kubadda cagta Manchester baa maynaya inuu ahaa maa malaynaya, basketball wax saasa. Ninkii shaqada laga caarisay markii dambe Yurubba shaqo ku hayo, Australia loo cararay. Macnaha kelimadda waxaa loo arkay inay tahay kelimad maaragtay. Innaguna cagoole, indhoole, iley, lugay, sanay waa isugu yarna, weli waa ku faannaa. Addis Ababa baa waxaa ka dhacday aroos. Markaasaa arooskii baa nagu xigay bidaarow, nin bidaar bidaar buu leeyahay, bidaarow koobka isu qabiyo aan ku cabi. Arooskii dagaal buu isu bedelay daqiiqada kadib, anagu ka xanaaqay. Marka innaga bidaaro iyo sane iyo luga iyo kama xanaaqan, oo isku ammaana, dadna dagaal bay ka tahay. Marka meeshaynu kala joogno baan horta cabirayay, kaasaa igu xambaaray.
Arrinta suldaannimada, anigu suldaannima ma dooran. Dee Ilaahay markuu abuurayay Suldaan Ibraahim baa ku dhali doona, mar kama dooran. Ilaah dartiisa ku timi. Hawl badana kama qabano, badan waa ku dhundhunta oo deegaankaa jooga. Saldanadana runtii ninba si u arkaa, nin shaqo u arkaa, rag baa shaqo u arkaa inay ka dhigtaan oo kuwa aan hayn baa hadda sheegta. Anna waxaan arkaa ummadda in loogu shaqeeyo hadday saxto lagu kala celiyo. Marka culays badan laguma haysto, sababta wax iga soo gala, wax iga soo gala, wax iga baxaan maayo. Saasay marka culays weyn iyadu oo haddaan wax ku cunay kama tageen. Marka in wax iga soo galaan ma jirtee, waxbaa igaga baxanay. Tan ah tirada aad soo saartay badnaanteeda iyo waktiga oo yar, walilahi alxamdu, dadka hurdada badan maahay. Ibnu Maalik raxmatullahi caleyh wuxuu dhihi jiray, haddii hurdadaadu yaraato cibaadadaa badanaysa, haddii cuntadaadu yaraatana caafimaadkaagaa badanaya. Haddii hurdo kaa yaraato aad waxayn waa wax qortaa ama aad wax samaysaa ama cibaadaystaa ama dee ma cibaado badni, laakiin waxbaan qoraa. Haddii cuntadaadu yaraatana caafimaadkaa badanaya. Caafimaadka cuntada yaraantu caafimaadka ka tahay. Oo dee waan hayada qoladan la fadhida Sheekh Xuseen iyo raggii, qofka aad wax cunaa waa ka cudur badan yahay qof kale. Dee saddexda qaybood oo rasuulku noo sheegay, biyaha iyo hawada iyo cuntada, ayaa meesha ka baxaya. Marka taasaan u malaynaya hurdo yaraantaas ee badnimo kale meesha kama muuqato. Sheekh Cabdicasiis, Allah ku barakeeyo, wanaag iyo dadnimo ila jecesha. Marka waxaa ila jecesha insha Allah Allah ka dhigo. Inkastoo Soomaalida toon waa sid toonkay ka mid tahay. Sheekh Cabdiwahaab Yare, saamaynta uu aaladan casriga ama technologyga ku leedahay qoraalka, horta waa run oo hadda dad wax badan bay sahashay oo AI-gu turjumaadda aad ba hadda u sahlay, laakiin AI-ga aad turjumayso turjumaya haddaadan Ingiriiskii aqoon kuma turjumi kartid ama aadan Carabiga aqoon. Technology o dhan, Google-ka iyo AI-ga iyo waxaan leeyahay maaragtay GT birka asaas GPT-ga, qofka afka yaqaan bay anfacaysaa, ma anfacayso qof afka aqoon. Marka taasaa waxay keenay dad badan oo wax turjumay sidaa sheegayso inay soo baxday in buug kala go'o isku xirkiisa consequence isku xirkii buugga mana. Marka si kastoo technology u horumaro, haddaadan afkii aqoon ma turjumi kartid. Bal intaad ku tijaabiso Soomaaliya qorto ku tijaabi, khasab waad saxaysaa, ama Soomaaliga saxaysa ama Ingiriiska saxaysa, laakiin waxay ku daaqada luqa afka intaa ka taqaana ku xirto. Marka qofka wax turjumayaa waxaan aanu anugu aada ula darmaa, walowftee khalad iga dhici karo, inuu labada af aada u yaqaan. Afkan turjumaadan aan loo fahmin inuu turjumay oo deegaankii iyo etikiskii iyo dhaqankii iyo qiyamkii iyo waaqicigii dadka waa in laga dareemaa. Anoo og inaad turjutay, haddana waa inaan dareemin inaad turjutay. Taasaan anigu kaga beegi lahaa doorka dowladda. Dowladuhu iyagaa door weyn ku leh afafka. Dowlad kastoo xoog leh iyadaa aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo fulin ahaanba. Hadda innagaas afkeennii, afkeennu waa Carabi, wuxuu dhowday Carabiga, Amraaniga, wadda afkan Tigreega, afkan Xabashiga, afkan Canfariga, Oromo, afkaas isku afna waa Afro-Asiatic, Hamitic, Semitic, Africa iyo Asia laga hadlo. Dhawaaq ahaanna waa afafkaas u dhowyahay, laakiin qoraal ahaan Laatiin baa laga dhigay. Waa runtii afafka Jermaaniga la raacay, shaqo iskuma leh. Waa afka Ingiriiska Carabi la raacay, shaqo iskuma leh. Laba tree, language tree ama geed afeed bay keliya, laakiin gacaankii baa khasbay, yiri amar weeye. Dowladda rayidkaana caddeeyo, Allah naxariisiyo Cabdirashiid baan filaya, markii rasaalaha soo hayay madaxweynaha waxaa la yidhi laa diin laatiin laa diin. Dowladda dadku waa diiday, dadku rayid baa lama khasbi karin. Dowlad shacab iska dadku doortay ma khasbi, laakiin gacaanka xoog buu noo khasbay, isagaa marka dhigay. Arrimo kalena waa jireenoo UNESCO ayaa dabada ka riixaysa oo hay'addan caalamka aqoonta waxbarashadaas technology markaa jira iyo kombuyuutaradii iyona waa way jirta. Dadkii afka noo qorayna Laatiin bay hayeen, Ingiriis bay hayeen, waxay hayeen Andaluuska ama Guush iyo Georgia Bante ninka Talyaaniga ah iyo maarata rag iyo maarata maxay gabadha maxay Muriyati maahay habar Talyaanigeeda la folo joogtay buugga la qortay Mansuur Analeta. Dadkaasi afkii ay qoreen baa iyagaa wax Soomaali qoray oo ku qaatay PhD, inagu kumayna qaadan oo dee xagga qoritaanka abaal. Arrin kale waa jirtaa oo gadaal ka soo baxday oo Carabta ma hormarin afkeena.
Mana qabo inaan horumarin lahayn, laakiin Laatiinkii reer galbeedka horumariyeen, halka ayagana xoogaa faa'iida baynu ka qabnaa walo afkeenii. Laakiin hadda waxaa la doonaya afkeena in lagu soo celiyo afafka eelka leeyahay, in lagu soo celiyo. Hadda baan ka shaqaynaa oo wax aad in loo adeegsadaa qaba buugguu qoray oo laga saaray guddigii Soomaaliga, Xaaji Doctor Maxamed, Professor Maxamed Xaaji Xuseen Raabi oo hadda Hargeysa jooga, oo yiri aniga waaba waan ilaaway buu yiri waaba. Marka ninkaas anuu dadka qaba baanahay, aragtidiisa sax waa magac iyo af, magac iyo xaraf iyo fal. Meesha sagaalka part of speech Ingiriiska la raaciyay, maaragtay, subject, object, kadaali, yeele, bayeele, tilmaame. Marka waxda xaraf ama qulub, saddexda xaraf halka in la raaciyo afkeenii, madaa dowladda khasbaysaan jirin oo awooddaa leh in lagu soo celiyo si loo ogaado afkeenu inuu ehel leeyahay afafkan. Marka waa wareerka jira maaragta. Marka anuu buuggii arrintaasaan ku qoray, kii kalena waa xusay, laakiin buuggii taasaan qaba, arrintaasaan raacsanaan. Dee turjubaankana saan sheegnay hore u sheegay weeye oo waxay ku xirantahay qofku daaqadda ama awoodda u leeyahay afka labada af. Hadduu aqoon fiican u leeyahay lama fahmi karo, haddii aqoontu yartaa waa la fahmayaan turjumay oo literary translation ama turjuma xarfiya ayuu ka dhigaa. Hadduu laakiin aqoon badan u leeyahay luqadda oo cabqari yahayna, macnaha turjuma macni ama maaragtay concept literature ama translation ayuu adeegsanayaa. Taasaa kala adugu waxay ku xirantahay qofkaas iyo xirfadaha aqooneed ee turjumaadda uu bartay ama koorsooyinka ama casharada u dhigtayna way ku xirantahay. Marka qof walba waxa uu liqo ayuu soo tufaa. Culimadu waxay dhihi jirtay kirli maran lama fororiyo. Marka intaasaan iyadana kusoo gaabsanayaa. Sheekh Xuseen, waxaan filayaa xasilinta far Soomaaliga. Xasilinta far Soomaaliga wuxuu u baahan yahay dowlad xoog leh oo dejisa oo manhaj si tii kacaankii u samaysa. Weliba aan jeclaan lahaa inay ku soo celiso bahwadaagta af Soomaaliga oo ehelka leeyahay, sida afafka Kushitiga iyo Ximitiga oo Carabiga, Cimraaniga iyo Tigreega ku jira. Taas ayaa xasilin karta. Waxayna u baahan tahay dad sii diyaariya oo dee dowladdu waxbay adeegsatay. Dowladdii kacaanku markii wax qoraysay rag baa wax qoray, Muuse Galaal oo kale tiisaa la qaatay iyo Shire Jaamac oo isku dhadhowaa. Afgurigii Soomaaliga waa laga tegey maadaama wixii iyagana tooda Laatiinay, inkastoo ay Carabigana yaqaanin. Oo afafkii 4 ilaa 12 af, 11 af miyaa xasaas baa qornaa. Oo hataa markii la qorayay waxaa la yidhahdaa halbeega afka, standardka, lahjadee la qoraa oo idaacadaha kurug macnaha afafkii qornaa baa laga qaatay. Oo waxyaalaha khasbigay ka mid tahay in lahjada la qorayo waa inay qoraal leedahay dhigaal ah, naxw ahaan iyo qoraal ahaan iyo sugaan ahaan. Waa in dadka eliitka ama lagu daydaa ama gabayada. Haddii innaga tan tii la qoray dadka gabya ayaa lasoo qoray. Qoladan beeraleyda koonfurta ciil badan bay ka qabaan oo waxaa laga yaabaa intaa lagaga horreeyay, dee nasiibkii baa iska yimi. Waa in marka dowladdu ay khasabtaa, dowladdiina waa khasabtaa. Marka saddexdiiba tan waa soo raaceen, ujeeddo kastaa laga lahaday ama si kastaa loo dhacleecayay, taasi way dhacday. Cabdulla Cumar Soo runtii aad u qiimo badan oo runta hadda waa librariga noo nool oo Soomaaliga aad u sii, inkastoo dee afaf kala bartay, laakiin buuga dhaxalgala buu nooga tegey oo waka oo Cabdixakiin iyo akademiyadda ay xusayaan, oo runtii waxa weeyaan waxay ka mid tahay abaalka qofka loo galo in la xuso. Haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddii la sheegana waa lagu sheegaa. Marka Cabdi Cumar Soo waa sheegay, laakiin akademiyadeena sheegaysa hadda meesha uu ku dhashay iyo meeshan joogna hadda inta u dhexeeya waad la socota, waa qiyaas karta. Diinsoor magaalo tuulada halkaas oo shaba gobolka Baya uu ku dhashay, maantana halkiisaa laga xusiya magaciisa akademiyada loo sameeyey. Taasi waxay ka mid tahay cadaaladda, maanaa cadaaladda qaarkeed aynu samayn karno, kuwo badan inaynu xusno waa jecelnaha insha Allah haddii waqtigu noo saamayo rag kale. Marka afka waxaa xasilin kara dowlad awood dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid xoog u haysa, iyadoo raacaysa wixii markaa qoran oo la qaadan karo, sida kacaankii buu adeegsaday. Wallahu aclam.
Way doctoorku aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtiina, waan ugu mahadnaqnaa waqtigiisa qaaliga ah isagoo safarna ahaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa marar kale fara badan inuu inoo soo noqdo, aynu isku nimaadno, aynu kala faa'iidaysano. Mar labaad iyo mar saddexaadna martida sharafta laan u mahadnaqayaa. Barnaamijkeena intaasuu inoogu xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.